Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyniya mudanayaal, ummadana daawanaysa halkan waxaan ka salaaminaa islaanta islaamka. Halkan waa TV-ga caalamiga Sinaan TV. Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar bisha 11-keegii sanadka 2020. Waxaan xaggan maaragtay marti noogu ah laba aqoon-yahaan iyo siyaasi oo kale ah Axmed Rayaale iyo Aya Cabdilaahi. Waxaan maanta mawduuca ay marti noogu ahaan aan ku qaadaa dhigaynaa waa siyaasaddeena Geeska Africa. Ugu dambeyn bay noqon doontaa, laakiin imika ahaan main topic wuxuu noqon doonaa siyaasadda Jabuuti ayaan falaqaynana insha Allah, ay noo falaqayn doonaan. Waxaan jecelahay inta aan barnaamijka aan gudagelin inaan namada maaragtay maanta xaggan noogu maaragtay barnaamijka noo soo jeedinaya Axmed Reere iyo Aye aan hadalka aan u dhibo, dadka ay salaamaan ayna isbaraan cidda ay yihiin, hadday xisbi ka tirsan yihiin, hadday shicib ka tirsan yihiin rayda, kolkaa inay dadka ay isbaraan baan jecel lahay. Hadalka waan dii dhiibayaa. Axmed, tafadal mashkuuran, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Saci. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada Sinaan TV oo aan filayo inay xilli badan iyo juhdi badan ay geliyeen sidii uu u mirodhali lahaa ama u howlgeli lahaa TV-gan. Waxaan si weyn ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahaado dadka ka hadlaya ee wararkooga ka teginayo. Magacaygu waa Axmed Rayaale, waxaan ku noolahay dalka Belgium, waxaana in badan ka hadli jiray arrimaha siyaasadda dalka Jabuuti iyo Geeska Afrikaba. Waxaanan un jecelahay mar walba hadba sida ay wax u jiraan intii karaanka oo Ilaahay karaysiiyey inaan ummadda la wadaago. Waanad mahadsantihiin martiqaadkan aad igu sii soo fadhiiseen inaan maanta ka qayb galo telefishinka.
Mahadsan tahay. Aye, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti meel alliya meeshii doonaan baa joogaan baan salaamayaa. Waxaanan khaasaan usaa barnaamijkan Sinaan TV ee nagu casuumay caawa martiqaadka ay noo fidiyeen. Aniga oo Aye Xuseena oo degan waddanka Faransiiska, khaas ahaan magaalada Nantes. Siyaasadda Jabuutina in badan baan u dhuun daloolay oon la soo socday lama waqtigii aan shabaabka ahaa. Muddo badanna waan dhex socday siyaasiyiintii waaweyneyd ee Allah u naxariistay maanta intoodii badnayd iga hooseeyaan. Waad kuna mahadsantihiin Sinaan TV martiqaadka aad noo fidiseen ee maanta barnaamijkan ila wadaagayna insha Allah.
Waad mahadsantihiin. Haddee tole su-aalaheena aan iska bilaabana dirandoori bay u dhici doonaan. Waxaan ku horeynaya waa Axmed, kadibna ayaan desaabaan isku wadaagi doonaa. Axmed, waxaan su-aasha aan doonayo inaan ku weydiiyo, Bacdamaan xisbiyada kusoo jiray aad ahayd, xisbiyada maanta xisbi mucaarada kusoo jiraysay, waxaan jecel lahaa xisbiyada mucaaradka maanta siyaasaddii keligood ma aha, bulsho weyntii baa soo gashay. Kolkaa see u fikiri karaan xisbiyada mucaaradiinta bulshada, see ula shaqayn karayaan? Maxay ajandaa aad xisbigii imika adoo matishid u hayaa?
Anigu horta iminka wax xisbi kama tirsani, waanse kasoo tirsanaan jiray xisbi. Waxaan ahay qof uu iska madax bannaan siyaasaddan Africana amba Geeska Africana si weyn ugu dhuundalooda intii awooday tahay, hadba siday aragtidu tahayna uga faallooda iyo isbebedelka ka socda Geeska Africa. Jabuuti iyo xaaladeedu waxay dee soo martay marxalado adag oo si siyaasadeed oo kala guur ah oo kala nuuc nuuc ah oo ay ummadda reer Jabuuti dhowr jeer ugu hanqal taageen inay iska hor qaadaan kooxda yare hadda dalka ka taliso, haddana way dhicisoobeen sababo badan darteed. Hadda ummadda reer Jabuuti baa guud ahaan mucaarad ah oo kasoo horjeeda dalka kooxda ka dalka Jabuuti ka taliso. Axsaabta iyo dadka hogaamiyana waa dad shacabka un ka mid ah. Axsaabtu inaa loogu talagalay dadka madaxda axsaabta inay dadka hagaan oo ay u hagaan dhexda saxda ah unbay ujeedadoodu tahay. Ee waxa ay dad ku yihiin waa Ummadda iyo shacabka. De ummadda Jabuuti waxaa hadda ka muuqata himilooyin iyo rajo wanaagsan oo ay rabaan inuu dalkooga ka hana qaado isbeddel xalaala oo ay ku noolaadaan. Waxaana de wax bedeli karo waa ummadda. Ummaddu hadba sida ay u gudato waajibaadka iyo ka saaran unbay waxna isku bedeli karaan. Siyaasadda Jabuuti sidaan dee horeba mar horeba dhowr jeer aan u sheegay, waa tu u qaab eeg uun inay tu dimuqraadi ah, laakiin aanan ahayn oo ka gedisan. Waxaana taa ka hortagi kara baan qabaa ummadda reer Jabuuti.
Waad mahadsantahay Axmed, raaligelin baan ka bixinaya, waayo ugu dambeyntii kol aan waxaan moodaya inaad xisbi mucaarad oo Jabuuti oo xisbi weyna aad ku jirtaan moodayay, laakiin inaad siyaasi imika ahaanta dambe madax bannaan aad noqotay waruma hayn. Waana update maanta igu soo biirtay, waanan qadarinayaa. Laakiin haddana inkastoo iga jawaabtay su-aasha aan ku weydiinayay, inta aqoon ahaan waan kaa raaligelinayaa.
Okay.
Ay waxaan jecelahay inaan su-aalaha ku weydiiyo, waxay noqonaysa su-aasha ugu horeysa. Ay waxaan maqlaa Conseil National de Transition baa jira, arrintaa maxaad ka og tahay, aye?
Conseil National de Transitionga aad sheegaysa waa waxa weeyaan waa société civilka weeyaan. Société civilku wallaahi nina xisbi kama socdo oo xisbi kuma tiirsano, ee waa ummad dhirdhirday oo ummaddii reer Jabuuti waxay ku tusaysaa maanta ina ay dhan u wada jeestaan. Waxay ku tusaysaa ummaddii oo bislaatay. Bisaylku waxa weeyaan, maxay ahayd Siciidow, waxa weeyaan ummaddu waxyaalo badan bay u waaye aragnimo ka soo qaadeen tu xisbiyeed tiim hawshii ka dhacday demitraiskii, xisbiyadii isku tegay gaashaanbuurta noqday. Waxyaalo badan bay ummadda reer Jabuuti maalintii ay aqliyeen ilamaa maanta iyo cashiro badan bay qaateen. Cashiradii bayna ay isku raaceen in ay iyagu wax fulin karaan maanta, ay waddanka gaadhi karaan, ay u gurman karaan waddanka. Ay iminka ay isku wada xidhmeen dhalinyaro badan oo aqoonyanayna oo maxay ahayd iyo société civilkii, rag iyo dumar baa noqdaane, isku yimaadeen oo barnaamijyo howlo iminkana ku jira, howlahoogana aan insha Allah aan rajayn doona inuu wax wanaagsan uu ka soo baxo.
Insha Allah, insha Allah. Axmed, waxaan su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo labaad. Conseilga lagu dhawaaqay ee la sheegay ee Deuxième République lagu magac daray, wax xisbi oo taabacay ma jirto. Aqoonta experience siyaasadeed arrintaay mayna macna bixinayn?
Waxaan mar dhow ku idhi dalkani waxa uu eg yahay dal dimuqraadi ah, laakiin ma aha. Dalkan waa dal xoog lagu haysto, awood military oo kale inay dalkan haysata ayaa la moodaa. Saa darteed waxyaaladan aan hadda ka hadlayna ee la xidhiidha dimuqraadiyad iyo dad axsaab siyaasadeed iyo wixii la halmaado waddankan kama jiraan. Xisbi siyaasadeed marka laga hadlayo ama political party marka laga hadlayo, xisbigu waxyaala uu xuquuq u leeyahay oo uu xaq u leeyahay oo badan ayaa jirta, oo uu mar walba ay tahay inuu dalkiisa isagoo joogo uu ku matali karo dadka, dadka kula hadli karo, ku bandhigi karo ujeedooyinkiisa siyaasadeed. Ma kula tahay ilaa haddadan la jooga, ilaa waayadii lasoo dhaafay, xisbi qaran oo dalka ka jira oo meeshuu raba iyo goortii uu rabo ummadda reer Jabuuti si xora ula hadli karo? Taa waxaan ogahay inay qof walba oo reer Jabuuti uu ka dharagsan yahay inayna jirin. Haddii aan u malaynayn uun oo dee sidaa iyo magac dal uu iyo wixii la halmaalo uun aan sheekada laga dhigdhigaynin, dalkan ma ahin dal axsaab siyaasadeed siba ay uga hirgalayaan, ashkhaas mucaaradahoo dalkooga xorriyad u rabana siba aynan uga howlgelaynin. Maadaama wuxuu sidaa yahay, ummadda dee reer Jabuuti bay markaa tala u taallo. Talada u taalla waxay tahay sidee markaa looga hortagi karaa wuxuu marka ay noocaa yihiin? Sidee ayaa looga hortagi karaa goorta wuxuu xoog xoog iyo anaa kaa intaa roon iyo uu lagu dhaqmayn dastuur iyo cajistiis iyo wixii la halmaalo waddanka ka socon? Waxa in la isweydiiye ah xalku muxuu noqon karaa?
Sideese loo wajihi karaa dadka nooca ah? Su-aaluhu nooca inay noqdaan unbaa mar walba muhiim ah. Dalkan xisbi baa ka jira oo uu shaqaynaya, annakii oo og inay waxaasi suurtagal ahayn in dadka inta badan lagu maamaaweeliyo amba laga sheesheekeeyo maaha. Waxayse taladu tahay dadweynaha dalka gudaha jooga ayaa ah inay hurdada ka kacaan, ay raadsadaan wixii xuquuqa ee dalkooga ay ku leeyihiin, ayna doortaan cidda ay rabaan, iyaga oo waajibka saaran gudanaya bay kuley taladu tahay.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Su-aasha ayaan u maaragtay u gudbinayaa taa aan ku weydiiyo iyadoo si kale aan u dhigayo. Ay waxaad ka soo dhawaajisay dad shiciba weeye qolooyinkan maaragtay doonaya conseilga transitionka. Mucaaradiin dowlad xisbiyadii mucaaradka ahaa ee dagaalka halgan ku jireen weli hadda wax go'aana kama ay soo bixin. Mayna qurux badnayn hadday meeshii dhibaata taallo oo rejiim in la rido la doonayo in la isku tago oo la istaageersado? Mayna ka qurux badnayn, ayow?
Waxa weeyaan Siciid, oo waxa weeyaan kelmadda aad weydiinaysa waa sax. Waxa weeye xisbiyadii macaaridka maanta, xisbi macaarid oo jira horta maxaa xisbiga MRD lagu leeyahay istaatigiiba waa laga qaaday waa hore, oo maxay ahayd maanta rool uu ciyaari karo ma jirto. Waa kaa iyaguba dibadda joogaan Daahir Axmed Faarax uu halkaa iskaga waddankii dibaddiisii ka joogo, uuna jecel yahayna dee Daahir inuu waddankiisa gudihiisa hadduu xaquuqdii iyo dhaqdhaqaaqii ku yeelan lahaa macaarid ahaan hadduu helayo inuu dhex joogo uu jeclaa. Ee waxa uu saamixi waayey Axmed Riyaale mid buu yar carab daabo, wuxuu yidhi waa ciidama haysta, ciidamadaa haystay waa run. Waddanka demokrasi kama jiro, waa waddan ciidan xakumo. Ismaaciil Cumar waa chef suprême des armées weeyaan, armeega isagaa xakuma, diraysun buu xidhan oo jaakeedumuu noo xidhaa, ee waa armeega isagaa haysta. Marka waa dirayskii oo farsamaysan, awoodihii waddankao dhanna isagay ku wada urureen, cadaaladda isagaa xakuma, wax walba isagaa xakuma. Marka waa ciidankii tii maxay dowladihii Etoobiya iyo Soomaaliyaba ka jiraysay unbaa halkeenna ka jirta. Ciidan baana xakuma, ciidan iyo xisbiyada macaaridkuna waxa weeyaan waajibkoogiiba ma hayaan de macaaridnimo. Istaatiga ka doonana waa la siiyaa, ka doonana waa laga qaadaa. Iminka MRD labaa jirta oo labadii weliba la aamini waayo, waa laga wada qaaday. ARD labaa jirta, maxay ahayd kuwii hablaha yar loo dhiibtay waa iyagu waa gooni, iyaguna waa lagu awrkacsadaa. Marka waxa weeyaan xisbiyadii macaaridka waa siviilkaabay maanta daafo keliyaad baa jiray. MRD baa wax macaarid maanta la taaban karo lagu sheegi karo dee, iyo ninka Canada niiga tegay dee isaguna iska dhinacuu socdaba la garanay. Waana ku salaamay walaalkay.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Anuu su-aasha doonaya inaan dadka aan si fiican aad uga jaahil tirtiin, amba ha noqdo xisbi sharciyeysan amba Daahir Axmed inuu sharciyeysnaan waayo wax ka joojinaysa siyaasadda ma aha. Waana xisbi jira sida xisbiyada kuwa ugu fiican sidooda u shaqeeyaa. Waxaan laakiin anu aan doonayo halkan su-aasha aan inaan dadka way fidno, xisbi dadaal unbaa meesha la doonaya. Xisbiyadii mucaaradka hadday iskood u joogsadaan, ay qoladii societe civilkan iyakuna ay iskood hawsha u wadaan, tafaraaraqa dowladda miyayna u faa'iideynayn uu iyaka midba iskood uu la heshiiyo rejiimku? Axmed.
May waxa weeyaan
Su-aasha Axmed baa u dhiibaya.
Walaal.
Waan kugu ceshaa soo fahamtay.
Waan fahmay. Waxaan axsaab siyaasadeed horta waa inaan fahanno xeerasha ay leeyihiin iyo sida ay u shaqeeyaan waddan walba oo dunida ka jira. Xisbigu xaquuq ayuu leeyahay, wuxuu xeerku siiyey ama dastuurku siiyey ayuu leeyahay. Waa in lagula xisaabtamo wixii uu dastuurku siiyey iyo sida ay tahay inuu howlgalo. Wixii intaa ka baxsan hadduu lagula xisaabtamo, waa inuu garsoor jiraa madax bannaan oo wixii dembigii uu galayna ku ogi karo, wixii kalena ka qaban karo.
Xisbigu waa sidaa meel walba uu dunida ka jiro, laakiin dalkan aad ka hadlaysay, mudane weriye, waa Jabuuti weeye.
Intii ma jirto.
Jabuuti Intii midna kama jirto. Qof baa iska odhanaya xisbigii taladii waan ka qaaday, cadaalad baan geynay. Cadaaladdu maaha tu madax bannaan. Baarlamaankii waddanka waxa uu noqday majlis wax nooc kale aan waxbaba go'aan soo saarin. Laanta sharciya dejintu ama loo yaqaano baarlamaanku waa ta dalka maamusha, waxna diida waxna yeesha. Weligeed ma aragtay ama ma maqashay baarlamaanka Jabuuti baa go'aan laanta fulinta ka soo baxay u gacan sayda? Ma jirto.
Oo diiday.
Marka maadaama wuxuu saa ay yihiin, dadka axsaabta madaxda ka ah iyo dadweynuhu isku mid uunbay yihiin bay kulley la tahay. Way jiraan sida iminka ninka xisbigan uu sheegay ayaa uu ka dhawaajiyey, waa xisbi ruqsadihii laga qaatay, waa xisbi dadkiisii lagu tumanayo, waa xisbi guddoomiyihii xisbiga uu dibadda u orday, waa xisbi guddoomiyihii xisbiga haddii uu dalka joogo waan xornimad ku socon karaynin. Marka wuxuu marka ay sidaa yihiin, inaan wax kaloo intaa ka hooseeya oo aanan hayn uun laga sheekeeya macna ay soo kordhinaysa ma jirto. Xaqiiqada ka jirta dalkaasi uun waa sidaa aan hadda kuu sheegay. Sidaana waxaa looga bixi karaa oo keliya dadweynaha, weliba kuwa gudaha jooga oo qabsada waajibaadka ka saaran. Dadka dibad joogga ah ee ka soo jeeda dalkaasi qayladhaantoodu waad og tahay hadda meesha ay joogayaan, iyaga oo ka gilgilinayo dhibaatada darxumada leh ee dadka uu ku habsatay, iyada oo ka gilgilinayo qaabka nololeeda ee dalku dadku ay u nool yihiin, iyaga uu dalkoogu iimaan yahay inaynan wax xuquuqa ku lahayn, in lagu tumanayo, la bahdilayo. Dee dadka qurbaha jooga ee qaylaya waxaabaa khasbayo. Dadka gudaha jooga waxay dee taladu tahay inay gartaan inay yihiin dadka dhulka leh, inay gartaan dadkan iyaga xooga ku haysta ku tumanaya dad iyaga magacooga ku jooga, inay gartaan inay xuquuq dalkooga ku leeyihiin baa muhiima. Isku soo wada duuba su-aashaada haddaan kusoo noqdo, dadka axsaabta madaxda ka ah iyo dadkani waa isku wada dan. Gebi ahaanna waxaa haysto qaabkaa aan hadda kuu sharxayay dad u dhaqma. Sida ku habboonana waa sidaan horey kugu sheegee, waa dadweynaha gudaha jooga oo waajibaadkooga guto. Noloshu waa geeri iyo nolol, wax u dhexeeya ma jiro.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waxaa halka aan eegana waxay ahayd hadday laba kala noqdaan xisbiyada mucaaradka ee dadaalayay iyo qolada société civilka imika inay rejiimka u dhib yareynayso oo midba gooni ula heshiiyo un baan taa ka baqayay. Aye, su-aasha kale aan doonaya ku weydiiye waxa weeye, société civile waan gartay, waa dad rayda oo wax ka damqaday. Dadkii gudaha ma joogaan ee dabadday joogaan. Dadkii badidooda siyaasad dadkan imika saan magacda ku hayo dad badan oo siyaasiyiina oo dadkii garanayaan maaha, mana joogaan gudihii. Kolka hawsha ay qaban doonaan dadweynaha say iskaga hariri doonaan, dadweynuhu si u aamini doonaan, maxaad taa fikrad ka haystaayo?
Waxa weeyaan horta Saciidow, aaminaadda Jabuuti maanta maxay ahayd dhibaatada halkaa waxa soo gaadhsiiyey waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ta laga dilay waa aaminaaddii baa laga dilay. Maanta labada is ag jiifta isma aaminsano. Dhibaatada Jabuuti taa la aaminan la'aan, aamin la'aanta society civilku hadday isku yimaadaan, ay sidan ay maanta u tashanayaan u tashadaan, waxa sida ay ummadda ay isku liqsiinayaan iskaga dhaadhicinayaan waa si fudud. Waxay si fudud ku noqonaysaana dee nin baa odhan jiray haddii RBB waraabe waraabo kusii socdaan arko, war waraabe halkeed ku socotaa RBB, dee macaagaan ahoo waraabahana waanu raaci buu odhan jiray. Marka ummaddu haddii ay way wada dareensan yihiin, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba iminka relation baa jiro, way isku xidhan yihiin. Marka sida ay iskaga dhaadhicinayaan waa si fudud, iyagaana maxay ahayd barnaamijya soo proposayn doona oo hawla ku maqan, hawlaha ay ku maqanna dee inaan kasii hordegna maahine waxay noo soo saaraan waan sugi doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay aye. Su-aalaha waxaan u erday yaan u tallaabi regionka. Axmed, waxaan daawanayay interview lagaa qaaday haddeer oo arrimaha geeska Afrika ee Jabuuti ay ku jirtay. Su-aasha aan doonaya dadka inaan u faa'iideeyo, Axmedow, Geeska Africa waxa ugu weyn waa Etoobiya, waa 100 milyan. Arrimaheeguna iminka dhinac u leeleecan karayaan, ayay leeleecanayaan, dhinacay noqon Ilaah baa garanaya. Hadday xaaladda ugu daran noqoto oo ay kala dhacda Etoobiya, Soomaaliya oo ka yar iyo adduunka xarqisay, 100 milyan annakaa ugu dhow reer Jabuuti ahaan, cawaaqibka ay nagu yeelanayso dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan, Axmed, maxaad noo sheegi karaysaa?
Etoobiya waa saad sheegto, waa dal weyn, waana dad 100,000 wax ka badan ay ku nool yihiin, waana dad ay wada jaar yihiin dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, hadday Jabuuti tahay iyo haddii ay Soomaaliya tahay iyo hadday NFD tahay ama Soomaalida Etoobiya Kenya tahayba. Dee dal kolka uu Afrikaan ah ay saameyn dhanka siyaasadda ah ay ku timaado ee uu burburo, deegaanka iyo meesha uu ku nool yahay saameyn xooggan buu mar walba ku reebaa. Waa wax iska dhaqana, taana dhibaatada ayaa mar walba. Etoobiya waa run, siyaasadeedu hadda ma degano, siyaabo badanna waa looga dayrinayaa. Waxaa de ka soo baxay mid ka mid a maamuladii dalka Etoobiya oo isagu ku gacan sayray in 6dii bishan aan ku jiro wixii ka dambeeya aanan ictiraafsanaan doonin amba aanan ogolaan doonin xitaa dhulkooga inay yimaadaan, amba hay-ad ahaan aynan u ictiraafsanaan doonin hay-adaha dowladda, kuwa ay kamid yihiin baarlamaanka, kuwa ay kamid yihiin laanta fulinta oo wasaaradihii waxaa loo yaqaana uu ra'iisul wasaaruhu madaxa ka yahay. Ujeeddada ay u cuskadeenna waxay ahayd doorasho. Waxay ka hor yimaadeen doorashada dib loo dhigay ayay ka hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen anagu doorashada in dib loo dhiga ma ogolin, doorashada iyadii baan qabsanaynaa xilligeedii. Doorashadii way qabsadeen, way soo baxeen. Xilligii ay dowladda federaalka xilliga ku dhammaanayeen waxay yidhaahdeen annagu ma ogolaan doono wixii ka hadlabe. Macnaheeduda waxay ka dhigan tahay dalka Etoobiya gaar baan uga joognaa, gaar ayaan uga joognaa. Maadaama aan uga joogno, ma ogolin wixii hadda maamuloo dhan waxa ay yihiin. Taasina waxay kuu tusi kartaa inay jirto halkaas xaalad khatar ah oo aada u weyn oo aan wax walba ay ka dhalan karayaan. Waxay intaa ku dareen inay dhowlatus military ay sameeyeen oo ay soo bandhigeen hub iyo aalado military oo aada u khatar ah oo ay loo malaynaya inay dagaal isku diyaarinayaan. Waxaa kale oo aan dee rajo kale ka jirtaa aan maqlayay, wafdi Midowga Yurub ka socda ayaa gaaray magaalada Addis Ababa iyo safiirka dalka Maraykanka uu joogo magaalada Addis Ababa, oo iyagu durba bilaabay howlo shaqo oo labadaa dal, maamulka iyo dowladda federaalka, loogu kala dab qaadayo. Siday u hirgeli doonta iyo meesha ay ka meesha ay cagadhigan doonto hadda ma sheegi karo, laakiin dadka wax odorosa ama siyaasadda dalka odorosa waxay sheegayaan inay xaaladdu ay aada usii kala fog yihiin. Sidaad ogtihiin, dalkan Etoobiya waa dal qowmiyada ku salaysan, waxaana ka dhexeeya nacayb baa la moodaa qowmiyadaha dalka Etoobiya inay ka dhexeeyo iyo is-aaminaad la-aan baa xaddeedu weyn tahay. Arrimaha nooca oo inay sii fogeeyaan is-aaminaadda qowmiyadaha ayaa laga yaabaa. Waase sugaynaa meesha ay caga dhigato, laakiin dalkan Etoobiya burburkiisu wadamada uu jaarka leeyahay oo dhanba saameyn buu ku yeelan doonaa. Waxaase usii daraan doona dalkan ay dhaqaale ahaan isku xidhan yihiin ee Jabuuti, oo aada moodid waa marinkii Etoobiya. Saameynta ugu darana halkaa bay ku yeelan doontaa bay aniga ila tahay.
Dhaqaalaha inaad igu socotaan jecelahay, siyaasadda dhaqaalahan kaa weydiiyey, xitaa xagga isku tallowga dadka bulshada see Jabuuti kolkaa arrintaa u wajihiba haddayba arrintu ay qaraxdaba?
Dhan walbaba Jabuuti way khasban tahay mar walba oo iyadu waxay ay ku samayn kartaa ma jirto. Etoobiya siyaasadeedu haddii ay faraha ka baxdo, saameynna way ku yeelanaysaa. Etoobiya maaha sida Soomaalida oo kale. Soomaaliya matalan, Puntland iyo Somaliland haddii uu colaad ka dhaxayso, maamulada unbaa is haystee, shucuubta Puntland iyo kuwa Somaliland way isdhex socdaan, iyagoo xaggu dagaal ka socday haddana isdhex aguugaan ee ganacsigoogu ka dhexeeya. Laakiin Etoobiya sidaas ma aha. Xaalad haddii ay dhacdo, qof kastaba deegaanka ama gobolka uu degan yahay buu ku Iskuma toltallaabi karaan. Cashuurta dowladda ayaaba la qaadi karin oo deegaanada la dhex gelin. Wuxuu marka uu sidaa yahay, dee haddii colaadi dhacdo, waxaa mar walba muuqanayo inay dhaqaalihii Etoobiya uu hoos galayo, isku socodkii qowmiyadaha ama bulshada dalka Itoobiyana ay khatar gali karto. Isku socod la-aantaana waxaa aada ugu lumaya dhaqaalaha. Dee Jabuutina waaba isha keliya ee ay dibadda wax uga soo degaan ay Etoobiya ku nooshahay. Saameynta colaadda Etoobiya ka dhacdana dhaqaalaha Jabuuti inay saameyn ku yeelanayso, waxaan u malayn adiga iyo intana dhagaysanaysaba inay arrintaa ay ku baraarugsan tahay.
Waa mahadsantahay Axmed, macnaha dheeraadka eed naga siisay ee ballaaran. Insha Allah ilaah baa garanay qaybka. Ay su-aashaada aan doonay inaan ku weydiiyo, ma suurto galaysa, anoo kugu celinaya, in Jabuuti xisbigan si looga hortago inay reer Jabuuti mar un ay isku talaasnaan, ay waxeeyaan urur loo dhan yahay dhan kastaba oo bedeli karo reer Jabuuti? Rajadaa ma ku jirtaa?
Horta taa waxa weeyaan ummadda rajada inuu xisbigan maanta talada 43-ka sanahayay ee jooga wax ka dhaqaajiya, solution kasta ay reer Jabuuti la gudboonaadaba ay samaynayaan. Maanta way la barteen waxay samaynayeen oo dhanba way la barteen. Iyagana waxay kaga go'day wixii ay samayn jireen unbay ummaddii xalkii hore unbay leeyihiin u miisa. Marka waxa weeyaan waa waraf iyo shibri war iskuma hayaan oo kale in la bartay iyagu uma haystaan oo aqligoogu wuxuu ku go'ay walaalkayow ina ay wixii horey samayn jireen xalkii ka sii wadaan. Dadkii reer Jabuutina way bislaadeen, waxayna u diyaar yihiin solution aliya solution ay iskaga dhaqaajin lahaayeen xisbiga 43-ka sano haystay. Way isku imanayaan insha Allah, waana rajaynaynaa.
Waa mahadsantahay Axmed. Waxa weeye barnaamijka waan soo gabagabeynaa. Waxaan jecelahay inaan maaragtay ninkiinba maaragtay midkiinba aan siiyo hadal. Siyaasadda Jabuuti kolkaad eegto way kala daadsan tahay. Waxaan jecelahay wax talaa amba hadala dardaaran. Axmed, maxaad dadka odhanaysiin?
Jabuuti waxay u baahan tahay shacabkeeda, waxay garab uga baahan tahay dadkeega shacabka ah inay badbaadiyaan. Haddii aad u fiirsatid sooyaalka, waxaad arki kartaa amba awoodnaan ka baran kartaa digtaatorra dunida soo maray. Waxa ay ka tageen uun burbur, baaba iyo wax xun oo aan qurxoonayn. Waxaa dee looga baahan yahay dadweynaha Jabuuti iyadii oo iyaga oo gacanta midig kula dagaalamaya shisheeyaha dalkooda faragelinta siyaabaha dadban ugu hayo, inay gacanta bidixna kula dagaalamaan kooxda yar ee dalka ka talisa ee ummaddii reer Jabuuti ay qof walba u muuqata inay burburiyeen, inay maskax ahaan dileen, inay nabar ummaddii maskaxdoodii dib u dhigay ay ku noqdeen. Waxaadna og tihiin in dadkiinii waxbartay ee intellectualka ah ee waddanka ku noolaa ay xorriyad ayban u haysan xitaa sida ay rabaan waxaynay u qoraan sida ummadaha kale, inay mar walba cabsi badan ay ku jirto maskaxdooda, in ay dhanay u ciirsadaan ay yihiin. Waxaad dadkiina soo socda, barbaartiina amba wax dadkiina waxbartay ee soo socda iyo kuwa hadda joogaba badbaadin karo waa idinka, weliba dadweynaha gudaha ku jiro, inaad calaacashaan, aad qalbiga ku oydaan, murug ay iyo ilmaba indhihiina ka qubato maaha wax saxa. Ilaahayna malaa'ig gaara cirka idinkama keenayo oo ummadaha kama khayr badnidina. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa dadweynaha reer Jabuuti inay dalkooga iyo dadkooga iyo guud ahaan ay badbaadiyaan. Waxayna ku badbaadin karaan isku soo baxyo nabadaysan oo ay ku doonayaan xuquuqda ka maqan ee dhabta ah ee laga dulmay ee ay ka haystaan kooxda yar ee dalka xoogga ku haysato. Intaas baan taladayda kusoo koobaya.
Waan kaa maqlay, waa mahadsan tahay. Aye, su-aashaa oo kale adna inay ku jawaabtaan jecel.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anna laba meelood baan ka yar hadlay. Mid waxaan ka hadlay raggan maanta kuwa talinaya ee waddanka jooga, taladiinnii iyo waktigii aad Ummaddu ay ni ilduufaysay ee waxyaalada badan aad ku haysateen way dhammaatay. Bal dib alla iskugu noqdo. Inuu Cumar wakti buu joogaa, da' buu joogaa, aakhiradiisana a ilaashado. Intaa waana waxaan leeyahay, adiga oo maanta sharaf waxay kuu tahay, adiga oo maanta yidhaaha mar shanaad ma soo joogsanayay walaalahayow, xisbi guddidii senaagiina waa nii sameeyey, maamuleysay maxay ahayd doorashooyinka oo faraha uga qaado ummadaada, oo aadna sharaf iyo karaamad ku dhex noolaatid baan intaa kuu rajaynaynaa insha Allah inuu ku garansiiyo. Dadka reer Jabuuti ee maxay ahayd xaqudirirka ee maxay ahayd cadaaladoonkana waxaan leeyahay, gelinkan dambe réseaux sociaux arrin yar baa dhex jooga, Fuaad hebel baa hebelayaa, hebel baa dhiibay iyo hebel baa dhiibay iyo hebel baa dhiibay. Waxay wax ina maanta macna inoo samaynaya. Fuaad uu dhibaataysan waa dulmane, halkii uuna maalintii lagu hubsadayna uu ku jiraa. Ishaysi ama aan isku haysanana wax alle waxay macno leedahay ay macno inoo samaynaysa ma jirto, inayna lagaga faa'iidaysan dadka xaqudirirkoog. Waxaana sare uga baxa walaalahayow insha Allah. Ummadda reer Jabuutina maanta maalin aan dheerayn baynan gaari doonaan wixii ay haybsanayeenay 43 sano ay ka qatanaayeen insha Allah. Waanan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantihiin. Anoo magaca maaragtay bahda Sinaan TV niga mahad celinaya waktiga aadna siiseen iyo fikirkaad ummadda aad xaggaa uga gudbinayseen, aad wax u ifinayseen sida xaaladda Jabuuti siyaasad ahaan maanta isku koobnay, aad maaragtay dadka aad waktigiina u hurteen, aad baan niga mahad celinaynaa. Sinaan TV waa Sinaan, waa raadiyo, waa adeecad maaragtay caalamiya oo madax bannaan, waxayna diyaar u tahay dadka reer Jabuuti wixii runta Jabuuti inay taabto, iyadoo cadifa aan ku jirin qofba kudulimaadka maaha. Ummadda inay u dhawaatay reer Jabuuti dantooda ka sheekaystaan iyo ta ugu horreysa horta loo abuuray.